Dadka deriska waxay isiiyaan mooye, wax aan haysto iyo waxaan haaban kara midna ma jiraan. Meesha aan ku noolahay baan hagaajisan lahaa haddaan wax heli karo.
Aabe Maxamuud Cabdulle Maxamuud Xasan oo ah aabbe Soomaaliyeed la daalaadhacaya duruufaha nololeed ayaa waxaa ku dhacay xanuunka faalidka ah oo ku dhuftay gacanta iyo lugta midig, isagoo oo aan haysan wax uu ku maareeyo duruufaha nololeed iyo mid uu dhakhtar ku tago intaba. Sidoo kale aabe Maxamuud Cabdulle Maxamuud Xasan ayaa waxa uu sheegay in uusan haysan hoy uu ku hoydo, isaga oo sheegay in uu u baahan yahay caawimaad dhan walba ah.
Nin dhowr sano xanuunsanaa baan ahay. Waa sanadkii shanaad hadda meesha xanuunku ihayo. Dhakhtarna waxaan ku taga ma hayslo. Meeshaan ku noolaana aniga waa aragtaano, waa meel dayacan oo albaab xirmaayo iyo daaqad xirmaysa midna aan lahayn. Inshaa Allah wixii Alla qadaro rajo weyn baan ka qabaahoo ummadda islaamka inay soo caawiyaan oo waxaan dhakhtar ku tago iyo dayacatir meesha aan joogo inay dayacantaha waa aragtaane. Rajada aan ka qabo islaamka, ummadda islaamka dalka iyo dibadda, way insha Allah baan ka rajaynayaa in mucaawin lay fudiyo waxaan dhakhtar ku tago. Dhakhtarka caafimaadka igu liita, lugtay gacanta midigta baabaaba ah, nin ismaamuli karana maahi. Haddee sidaasaa jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala kolley wuxuu igu talagalay waa helayaa, laakiin xaaladdeedu waa jilicsan tahay nolosheyda. Dee dadka deriska waxay isiiyaan mooye, wax aan haysto iyo waxaan haaban kara midna ma jiraan. Meesha aan ku noolahay baan hagaajisan lahaa haddaan wax heli karo. Marka dadka deriska Buulabacley baan joogaa. Dadka deriska wixii Alla iiga soo qaado iyaguba iska tabaalaysan baan ku hoos noolaa. Meel aan wax ii saaran yihiin ma jirto. Haddii Alla yidhaahdo wixii Alla ii qadaraysa, alxamdulilaah. Ummadda waxaan ka codsanayaa dalka dibadda wixii aniga dhaama inay soo caawiyaan, dhakhtar waxaan ku tago daawo siisto ay igu caawiyaan. Awood ma hayo, cid ii xilqabtana ma hayo.